Qaybta koowaad howlo badan oo kale waa ka hadli doonaa arrinta ka dhacday Masaajid Cali Gaduud. Masaajid Cali Gaduud hawsha ka dhacday iyo xaaladda dagaalka dhulkan Abgaalku ay degaan, xaaladda haysata ee lagu meereysanayo ayaan rabaa inaan iniin dul istaago, update-kii ugu dambeeyana in ka siiyo. Codkan akhbaartan waxaan ka soo xigtay saraakiil ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ah. Ma ahan wax fudud, ma ahan wax TikToka iyo dad cabtooya iyo dad macnaha ku camiro iyo reer ku riix wax loogu daleeya. Arrintaa shacabka inay ku baraarugaanaan rabaa. Dowladda hadday jirto mas-uuliyiin arrintan wax ka qaban kartana inay wax ka qabataan u baahana. Dagaal kulley ninkii xeelad ciidan soo maray ama dagaal qaabkiis yaqaana ama dowlad la soo shaqeeyo unbaa fahmi kara. Qof shacabuu ma fahmi karo waxaan ka hadlay. Dagaal markii la aadayo waxaa jirta dowlad ama maamulna uu meel ka jiro, waxaa jirta dhaqaalo lagu bixiyo oo fund la yidhaahdo. Example, dagaalaa lagu jiraa gulif colaadeed, rag waxaa jira madaxweynuhu ama markaas uu ku kalsoon yahay uu dhaqaalaha u dhiibo oo laga bixiyo saadka ciidanka, rasaasta, waxaasoo dhan madax ka ah. Waxaa dhacda marka waatii dagaal lagu jiray, niman waxaa tegay marka ganacsadayaal ah oo Abgaal iyo Habargidir ah ayaa meesha tegay. Xasan Sheikh waxay dhaheen, annaga soo naguma kalsoonid? Haa, adigu hadda madaxweynea tahay, awalaadan meeshaan joogay, noo dhiib dhuun qoyska. Ciidamadu inay baasta isku dilayaan maaragtay, waa ciidamo naaftadii laga xiray. Rag baaba gurya ka dhisanayaba lacagta dagaalkii oo socda, lacagtii Nairobi ku socotaa iyo Dubai iyo Turkiya ku socotaa. Waa laga soo qaadaa, waa lasii gudbiyaa, xawaaladaa loo gudbiyaa. Rasaas male, saad male, dhiig joojin male, shafa shafa male, ku shubasho male. Muxuu ninku xabad ku ridaa? Askarigu muxuu ku dagaalamaa? Ganacsato Liibaan Shuluq iyo wax lamid aha meeshii fariistay, dhashaday ku ballaarsadeen, lacagtii waa soo hubsan. Meel dambe oo la yidhaahdo macnaha maxay ahayd, taliskayba degan yihiinba. Sawiraa lagu galaa meesha dagaalkan ku jirnaa, 100-aa gadaal laga jiraa dagaalka. Goosaartii Xasan Sheekh laga soo qaada Yurub jeeb dambaha, sorry, dagaalkii aan wadnaa Yurub jeeb dambaha. Waraa noo kala tuur, meeqaa soo dhacday? Gawsa Bahaley, odaygii ciraanta ku dhalatay oo madaxii wareeray oo meel laga jira garan waayey, uu damaaday. Askartiina saasaa rasaas loogu hoobina. Berigii aan sijaayadda ku fakaday mid lamid aha ku dhacday askartiina meeshan. Marka tuugadan tuugadu dhashay ee Xasan Sheikhow lacagta aad ku guraysid, anuu saraakiishii waa waraystay. War xaalkani waa maxayaan idhi? War arrinkan maxaa qaldan baan idhi? War bahashan xaggee ka qurunsantaan idhi? Baaritaan baa suubiyey. War saadkeennii aa gurya laga dhisanayaa idhi, maxaan dagaalanaa? Saadkeennii aa gurya laga dhisanayaa, rasaastii arsenaasha hoos laga siinaya, laga gadanaya. Siyaasiyiin raba Xasan Sheikh in la fashiliyo ayay kasii qaadanayaan weliba hoonga kale oo laleeyahay dhabar jabiya. Fiiri, Farmaajo iyo tubaraac kalaa jira, gacan gacantogaalaysi waa la kala guranaya. Meesha hoob baa ka socota, dagaal in lagu jira ugu haysata, guryaha lagaa dhisanaya, odagii dushiisii lagu gorgortamaya. Waxaan soo xasuustay gabaygii Siciid Gacamey, gabaygii Siciid Gacamey. I think repost inaan idhi, qaybta aan wax ka repost garayaa soo arki kartiin. Markuu Hawiyaha sidaan oo kale ugu wareeray ee Saleebaanku ay keligood halgamayeen ee Hawiyaha kaleeto ay badarka iskala fadhiyeen, gabayadii uu tiriyey ayaa madaxayga kusoo dhacay. Ma garanaysaa realitigu marka wuxuu yahay? Nimankan Abgaalna waa iskaga dowlad ku nool, dad dhaqaale haysta iyo dad u samaysan inay fan samaystaan, inay ganacsatadooda lacag ka aruursadaan, inay wax isku taakuleeyaan maaha. Yaa dowladdu muga maxay walax ma keenta? Dowladda wax keenayda yaa wey? Liibaan Shuluqa iyo dad lamid ah lacag loo soo dhiibay, guryihii ku dhisanayaan, guryo ay ku dhisanayaanba. Lacagtii waa la kala xashaysanaya, waa la kala guranayaaba. Adna in deegaan lagu xoreeyaad sugaysa. Qalabsigaasaa jira. Ciidamadii saadkoodii niman ganacsataa oo tuugaa oo siyaasiyiin ku daaban ayaa dhacay. Ciidanku sidaasay u dagaalami laayihiin. Xasan Shiikow, arrintaas ogow haddaad og tahay iyo haddii aadan ogeyn. Warkaas waa war rasmiya. Qof ka dambe iga dambeeya anigoo la weydiinayana ma jiro. Sababta dagaalku loogu guulaysanayaana waxa weye waa ciidan saadkoodii la cunayo oo dhiigoodii lagu hor cunayo oo rag guryo ka dhisanayaan. Miyaa dagaalami kara?
Ma rag dhiigoodii lagu gorgortamaya ayaa dagaalami kara? Xasan Sheekh Maxamuud waa wareeray. Hadda go-aan cadow qaatay. Go-aanka uu qaatana waxa weeye Turkiyu tegey, wuxuuna u saxiixay Turkiga inay diyaarada dagaandigta uga dhigaan. Rushaynta awl waa kala baqayay, Abgaalaa la yiraa iyo Mudalood waaye iyo muggay ahayd iyo kama bilaabatuu yiri. Saadkaysay wixiisana waa dhuuqsaday odagu. Sida hadda la ii sheegay, go-aan cadow qaatay. Madaxow mara ku duubta odagu, madaxow mara ku duubta odagu, waa wareeray. Sida Cabdullahi Diifle u hadlaya dhab waa war jira. Odaga waa la wareeriyey. Niman tuuga ah uu saadkii u dhiibay, dhowr milyan oo dollara ku baxda dagaalkan la qaadaya maalin kastoo arkaysid. Dhowrkaa milyan waxaa loogu talagalay ciidamadu inay raashinkoodu kala go'in, inaa mataqaa ninkii xanuunsada isbitaal loogu qaado, ninkii dhaawacma, in mataqaanaa raashinku uu balli balli iska ahda. Baastay isku dilayaan, baasto waa lacagtoodii baa Turki guriga looga dhisanaya, Nairobi dabaqi looga taaganaya. 5 million, 10 million, 20 milliona loo dhiibaa maalin kasta howlgal markii la galaya. Lacagtaas xagee geeyaa? Dam dalaq, dem dalaq, dem jeeb dambaha lala dhigaa. Tuugadaasaa waxa weeye dagaalkaa cuuryaamisay. Waana nimankaasuna Soomaali kala maaha, qabiil kalena maaha, waa Habargidir iyo Abgaal. Habargidir iyo Abgaal nimanka ah ee saadka uu Xasan Sheekh Maxamuud u dhiibo, adinka isgaranaya. Haj ka stop garay haddaa rabtid dagaalka inaad ku guulaysid. Saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed lacagta gacanta ka saar. Tuuga ha ahaadaan, cabtoy ha iska ahaadaan, dad muqayiliin ha iska ahaadaan, wuxooda ayagaa duurka ku dhimanaya, xabadda ku dhacaysa. Gacanta ka saar culahooda. Dhibaatooyinka Soomaaliya haysta, rasaas loogu talagalay cadowgii lagula dagaalaya laga gadaya, weligaa maaragta cadowgii lala dagaalaya rasaas laga iibinayo? Daruuf waxay jaad ku gataan ay askartu weynayaan, waxay ilmahooda biil uga dhigaan ay weynayaan, ayadii gadanayaan, shacabkii ka iibsanayaan rasaastooda, shacabkiina Shabaab isu gudbinayaan. Wallaahi oo bilaahi oo tallahi inaan Shabaab meel kale xoola rasaas uga imaan. Waxay biishaan oo ay iibsadaan rasaasta dagaalka markii la galo. Ninkii dagaal yaqaanaa yaqaana, dee looga sheekaymaya qof shacba. Dagaalka markii la galo, baabuurka Cabdibilaha qorqoraa saas lagugu furayaa sida boorsadii. Haddaad tuug tahay oo aadan wadaniyad kugu jirin, qorqoraha dhan jeebkaagaad ku guran kartaa. Qasnada inta ridida hadhow inta kaleeto adoo jabaysan oo $2,000 oo rasaasa wataad soo baxi. Fiiri, qorqoraha saas inta lagugu jaro, baal yaroo gan lagu jaro leeyahay, jar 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 inta lagu siiyo oo lagu fura, gaariga Cabdibilaha gadaalkiisa lagu dhigaano ama meel aad difaac ugu jirtaa lagugu hordaadinaa. 20 20 miray iskugu xiran yihiin. Jaakada saas inta loo jeexdo, jaakada inta la jeexda inta looga guraa. Xabadba ma rabo ninkaan. Wuxuu taagay dagaalka ma iga soo afjarmo, aan wixii xunkaa gatay suuqa geystay, wixiyga aan suuqa geystay waxaan ma iga soo afjarmo uu taagan yahaaba ya ama la cararaba. Haddii la carara, jiwaankiisa rasaas ay wato, $2,000 wataaba rasaas. Xabadii waa $1.5 in Soomaaliya amaba waa $1. Soo 100 xaba haddaa haysato $1, soo 100 xaba haddaa haysato. Arrimahaasoo dhan waxba lagama qaban, waxaasoo dhan waxba lagama qaban. Juuxaydaasaa jirta, farsamadaasaa jirta, ayadoon arrintaas wax laga qabana nabad laga sugmaya. Xasan Sheekhna in la fasheeyaa la rabaa. Siyaasiyiintan waxay ku daaban yihiin Farmaajo ka gows haystaan, weli naawilayaan in Farmaajihii ay iska bawaabsanayeen oo iska wawateen oo dhabadhabahayay rabaan. Waxoodiyay farsamaysanayaan, howlahoodiyay farsamaysanayaan, way ku daaban yihiin. Anaa hadda kule dagaalkana waa lagugu curyaaminayaa dad xaluul ah oo.